Qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqolkaas ku jiro qaarba meel ha jooga.
Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo annagu quursidiinay.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xorniman haleelayo annagu quursidiinay. Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii.
Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada qaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Inta hanta qabada qaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii. Inta hanta qabada qaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalab
Inta hanta qabada qaarka sare bannaan yahay taakana qabyada tahay.
Qalabka waan sidaynaaye.
Kay qalooc la tahayo wayno qoryafkii.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد، إخواني أخواتي، السلام ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala maanta inoo saamaxay amba inoo qadaray inaan iskugu mar labaad aan soo fadhiisanno majlis qaaliga ah ean had iyo jeer ku kulanno, annaka oo kala faa'iidaysanayna in sha Allahu tacaala. Ikhwaani, walaalayaal, maanta waxa aan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo tabaaraka wa tacaala, mowduuc aada u khadhaadh, aada u kulul, Aada u daran aanan wanaagsanayn ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Mawduucaas waxa weeyaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, qaraxyada magaalada caasimadda dalka Soomaaliya, caasimadooda Muqdisho, Xamar Cad ka dhacaysa ee aan kala go-ayn, inaan kelmad aan ka dhaho. Geerida sida xun loogu dhimanayo dalka Jabuuti eenan war laga hayn, iyadna inaan ka idhaahdo kelmad kooban ayaan jeclahay caawa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, mawduucaas waa mawduuc muhiima. Inta aanan mawduuca gelin, laba araara ayaan jecelahay, laba hordhaca inaan ka idhaahdo. Waxaan dhegaystay siyaasiyiin fara badan oo arrinta ka hadlaysa qaraxyada Soomaaliya ka dhacaysa. Siyaasiyiinta oo iskugu jira kuwa dowladda imika maamula, madaxweynaha iyo kuwa la shaqeeya dhammaantood, duqa magaalada iyo ragga amniga ka taliya caasimadda Muqdisho. Waxaan dhegaystay mucaaradka madaxdooda oo madax soo ahaan jiray iminkana mucaarada, iyakana waan dhegaystay. Waxay ku kulansan yihiin laba arrimood raggaasi. Arrinta koowaad, dhammaantood waxay yidhaahdeen kelmadda sharciga ah: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waan ka xunnahay geerida foosha xun lee dhacday, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa xanuunsan ee dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Saas bay dhahdaan: alraxmatu lilshuhadaa waashifaau liljarxa. Shuhadadiina waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay tabaaraka wa tacaala u naxariisto, masaakiintaas meeshaas ku xanuunsan ee ku dhaawacantayna inuu Ilaahay caafiyo. Waa duco wanaagsan, ducadaas bay akhriyaan. Arrinta labaad waxay dhahdaan: waan cambaaraynaynaa, waxaa ka dambeeyeyna xarakada la dhahdo Al-Shabaab Almujaahidiin oo u baahan in laga hortago, waa cadowga Soomaaliyeed oo dibadda inaga soo galay. Intaas bay ku celceliyaan. Waa misig la tumayo oon dhammaad lahayn, in la duceeyo iyo in la cambaareeyo, in la duceeyo iyo in la cambaareeyo, in la cambaareeyo iyo in la duceeyo. Waxaad moodaa madaxda Soomaalidu inay la mid yihiin madaxda Carabta. Mar kastii oo Falastiin dhibaato loo geysto, Carabtu waxay dhahdaan: waan ka xunnahay, waan cambaareynaynaa, waxna ma qabtaan. Falastiinna sidii unbaa loo garaacaa, Qazana sidii unbaa loo haystaa, sidii unbay 10 sano gaajo ugu jirtaa, sidii unbay Qudusna isticmaarka hoostiisa u yuurartaa, sidii un baanan caasimad looga dhigay abadiya oo Israa'iil ay leedahay oo laga xafuujiyey amba laga qaaday dhammaan wixii Falastiiniya, maamulkii Falastiin, asiyaada alcarabiya, maamulkii Carabta, asiyaada alislaamiya iyo maamulkii Islaamka, xataa asiyaada almasiixiya iyo tii kristanismiguba ay Nebi Ciise uu ku dhashay meelaha calayhi salaam. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa, walaalayaal, dadku marka ay yihiin dad isdhiibay, dad jabay, dad aan xal iyo solution hayn, labada kelmadood bay dhahdaan: waan cambaaraynaynaa, waan ka xunnahay. Kuwa kaleeta ee na weeraraya ee na dhibayana iyaku hawshii uunbay sii wataan. Marka waxaa dhahdaa alumam alfaashila, ummadaha fashilmay way hadlaan, wax ma qabtaan. Ummadaha najaxayna fikir bay keenaan, fikirka ay aqoon-yahanku keenaan, khubradu ay keenaan, siyaasiyiinta qaata, way hirgeliyaan. Ummadaha nool noloshaa socota, ummadaha nolosha ka dhacayna noloshaa ridiqda, noloshu way ridiqdaa. Marka sidaa daraaddeed aad baan uga xumaaday nin madaxa oo wax uun qaban karaa iyo ninka shicibka ah iyo ninka wadaadkii miskiidka fadhiya iyo ninka, maxaan ku idhahdaa, mucaaradkii inay isku hadal noqdaan oo hadalkooga uu noqdo uun waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bas halkaana ay ku dhammaato, 2 bilood 3 bilood nolol fiican la bilaabo, haddana ay qaraxi dhaco, intii aan kusoo celino misiiga un aan tumayno ilaa aan ka qabri galayno, ummaddeennuna ay nolosha kusoo noqon kari weydo. Marka arrintaas aaraar bay iga tahay. Arrinta labaad ee aaraarta iga ah waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka waxyaalada uu ugu faano, uu ku galladaystay ee uu ugu sheegsto inay galladiisa tahay, waxaa ka mida ammaanka, alamn. Kelmadda ammaan la yidhaahdo waa kelmad aan sharxi doona maanta oo qaali ah. Qofku inuu haysto ammaan, Nabad inuu ku nool yahay. Nabaddu waa wax qaali ah. Walidalik buu Ilaahay Qur-aankiisa Suuratu Quraysh, Suuratu Quraysh baa loo yaqaanaa, waa suuradda quraata ee Quraysh lagaga warramay magaceega, liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Suuraddaas magac baan anu u bixiye la idhahdo Suuratu Alamn Ashaamil. Suuradda aan ku tilmaami karna inay ka warrantay security socialka, social security, maaragtay, nabadgelyada dhinaca bulshada, alamni almujtamaci. Mujtamacu markuu ammaan helo sida uu inuu ahaado ay tahay waa sidee? Waa siduu Ilaahay Maka ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yihi: "Acamahum min juuc wa aamanahum min khawf." Ilaahay wuxuu yihi subxaana, wuxuu ka badbaadiyey, uu ka nabadgeliyey waxaa loo yaqaana baahida, baahida joogtada ee caloosha. Marka ay buugaanta qorayaan ay dhahdaan alxirmaanu waalfaqru watakhalluf, waa saddex sulaasiya. Xirmaan, inay dadku waxba haysan, kadibna ay baahan yihiin, kadibna ay dib u dhacaan. Alxirmaanu waalfaqru watakhalluf. Amnigaas hadduu qofku waayo, waxba haysan, nolosha uu ka quusto, beri markuu soo kaco uunan garanayn wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo meesha uu wax ka soo qaadayo, oo noloshiisa dhan uu ku saleeyo shaxaad, inuu wax soo shaxaado, uu dad soo shidaaro, qofka ka fikra jeebkiisa lacagtiisa ku talagalo, haadaa waxaa dhahdaa qofkaasi waa qof quusan, nolosha uu ka quusan yahay, wax kastuu samayn karaa. Marka waa xirmaan, nolol ma hor taalo. Noloshaa waxaa ka dhasha noocaasa baahi, faqri baa dhasha ballaadhan, fidsan, baahsan baa dhasha. Faqrigaa waxaa ka dhasha takhalluf, dib u dhac baa ka dhasha. Walidalik buu Ilaahay kula dagaalamay hadihi alaaya alqariiba, yaabka badan, alcajiiba: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juuc." Xirmaan ma jiro, gaaja ma jirto, faqrina ma jiro, takhallufna ma jirayo. Marka maxaa dhacaya? Wa aamanahum min khawf. Cabsina markaabaa laga nabadgalay. Ummadda wax haysata ee nudro ku noolayn, ee wax walba uunan yarayn, ee wax walba uu wafro yahay, uu badan yahay, kama fikiraan nolosha inay dumiyaan. Laakiin ummaddu markay waxba haysan, dadku waxay ku kulmaan inay nolosha dumiyaan. Hadday kol ka fikirayaan nolosha inuu dumeeyaanna, qof kasti baa ka faa'iidaysan karaya. Marka aaraartaa waxaan ula jeedaa suuradda waxaa laga yaabaa inaan salaada ku tukanno, xataa dumarkeenna Qur-aanka aan aqoon inay yaqaanaan hadihi suura. Laakiin maa dalaalaatu hadihi suura, maa cumqu hadihi suura? Suuraddani halkay tagaysaa? Maxay inaga dhaadhicinaysaa? Falsafaday xambaarsan tahay maxay tahay? Way inagu yar tahay, ikhwaani fillah. Marka cilaaqa ka dhaxaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya bayna aljuuc, gaajada, wa bayna incidaami alamn iyo security, inuuna jirin amni, inay ammaan jirin, iyo baahida iyo gaajada cilaaqa ka dhexaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya, relation baa ka dhexeeya, relation baa ka dhexeeya. Ma jiri karo meel ay gaaja taallo ammaan ma yaallo. Qofka idhahda ammaan baa jira waa been. Ammaanka waxaa loo yaqaanaa culumta iminka socialka ee bulshada alamnu alwahmi, waxaa loo yaqaanaa imagination, waa wax la iska dhaadhiciyey, waa amni beena. Amba waxaa loo yaqaanaa alamnu almuhaya, waa amni u diyaara lilinxiyaar, inuu dumo. Maxaa yeelay waxaa yaalla wixii duminayay security socialka oo dhan ayaa yaalla. Marka walihaada, ikhwaani fillah, labadaa aaraar waxaan ugu talagalay in caqligeenna aanu ka fikirno. Waxaan galaynaa mawduuceenna. Mawduuceennu wuxuu ka hadlayaa Muqdisho iyo qaraxyada, Jabuuti iyo dhimashada, Muqdisho iyo geerida ka imanaysa qaraxyada, iyo Jabuuti iyo geerida ka imanaysa jirooyinka iyo cudurrada iyo baahida iyo gaajada. Waa labada wadan een leenahay oo ku sugan xaalad laa xaala ah, xaalad maaha, waa meel ka baxsan taariikhda, haamishu taariikh bay ku nooshahay. Ikhwaani fillah, Ilaahay markuu ina abuuray tabaaraka wa tacaala, haddaan bini aadan nahay, wuxuu inaga yidhi: waxaad tihiin dadka aan khalqiga makhluuq oo dhan ininkaan inigu jeclahay. Limaada? Lianna waxaa inagu galladaystay laba arrimood oo laba arrimood ay ka dhalanayaan. Kow, waxaan igu galladaystay caqli, maan. Waxaan igu galladaystay ruux. Subxaanaka yaa Rabbi. Caqliga maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya fikir. Fikir baad keenaysaa nolosha lagu wado. Xayawaankaad ka duwan tahay sidaan sheegi doono. Labo, ruuxda maxaa ka dhalanaya? Xor baa tahay. Qofka aan ruux lahayn xor maaha. Xayawaanku ruux ma leh. Xayawaanku waa jidh dhaqdhaqaaqayo Ilaahay geliye awood kale.
Marka muxuu ku nool yahay? Qariisuu ku nool yahay. Iraado male, rabitaan male, ma kala doorashooyin ma kale leh. Hab baa loo rabeeyey, habkaabuu maraya. Laakiin insaanku, qofka bini aadamkii, waxaa la siiyey iraada, waxaa la siiyey mashii'a, waxaa la siiyey inuu dooran karo wax saxa iyo wax qaladka inuu kala garan karo, kadibna uu caqligiisa isticmaalayo. Labadiiba waan xidhnay, waxaan soo dhignay arshiifka. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay, ikhwaani fillah, inaan baranno atafkiir, sidee loo fikiraa. War tafkiir marka aan ka hadlayo waxaan u jeedaa ma aha inaan gidaarka fadhiisanoo fikirno. Saddex nooc oo afar nooc oo loo fikiraa jira. Altafkiir alxayawaani baa jira. Xayawaanku uu fikiraa. Muxuu ka fikiraa xayawaanku? Wuxuu ka fikiraa waxaan soo socda. Kow, uu baahdaa, galmood buu doonaa, uu doondoonaa jinsigii kale. Okay, qofka inta uu caawa soo kaco gabadhuu la seexan lahaa ka fikiraayay maaha mufakir, waa xayawaan. Xayawaanku uu fikiraa, wuxuu ka fikiraa wuxuu maanta cuni lahaa, ka intuu galaa uu soo boobaa. Qofka ka fikiraya wuxuu maanta cuni lahaa inuu helo maaha insaan, waa xayawaan. Xayawaanku uu gaajoodaa, uu haraadaa, wuxuu ka fikiraa inuu biyo cabo, sidaa iminka aan biyaha u kabanayo. Qofka intaa ka fikiray waa xayawaan. Alxamdu lilah, xayawaanku uu fikiraa, uu ilmoodaa, uu daalaa, wuxuu doondoonaa meel wanaagsan oo uu ka nabad galo in lasoo weeraro caawa, uu ka gali kara xayawaan soo weerara iyo qof dila. Meel raaxala ayuu doondoontaa, sida bisadoo kale. Waad aragtay, way gogolataa meel fiican, way seexataa. Qofka ka fikiraya inuu sariir fiican helo, mukayaf iyo maaragtay qaboojiye fiican uu helo oo uu hoos galo oo markaana uu hoos seexdo, maaha insaan, waa xayawaan. Xayawaanku uu fikiraa, wuxuu ka fikiraa muhadidaad baa jira, waa lagu soo weerarayaa, waxaa ku soo weeraraya xayawaan kaa xoog badan, maxaad ka samaysani, gaashaamaysa, sidaad uga baxsani, halkeed ka gali? Khutuu dhigaa, planning buu dhigaa xayawaani ah. Insaanka ka fikiraya waa lagu duliya dhuumo uun adu keligaa, dadka kale waxba kaalama socdaan, maaha insaan, waa xayawaan. Nooca culummadu waxay u yaqaanaan, culummada baadha cilmiga tafkiirka, altafkiir alqariizi amba atafkiir alxayawaani. Waa systemka ay xayawaanku u fikiraan. Qof kasti oo shantaa shay ka fikiraya waa xayawaan. Qof halkan jooga oo le maanta raashinku wuxuu ka dilaacay Xamar, Xamar u shaqa tag. Hargeysuu ka dilaacay, Hargeysa u shaqa tag. Jabuuti baa meel lagaaga tuujiyey, Jabuuti u shaqa tag. Ka soo baxso Kanada taallay, Kanada imo. Ka baxso Baari tag oo Baari tag. Hada nooc min altafkiir waa xayawaani, maaha tafkiir insaaniya. Labo waxa weeyaan darajada labaad, tafkiirka labaad muxuu yahay? Waa altafkiir albidaa'i. Waa dadka intay ka sara kaceen si caadiya u fikira, si natural ah, si bidaa'iya u fikira. Waxa weeyaan waxaa dhici kara dagaal, maxaa yeelaa? Waxaa dhici karaa maaragtay dad baa heshiinaya, maxaan yeelaa? Maxaan u baahannahay laxdadan? Waxaa dhacaya doorashooyin, maxaan yeelaa? Noocaasina waa nooca tafkiirka, waa tii kaymaha berigii hore marka laga soo baxay ee geedka lahoos yimiday habkii loo fikirayay wey. Maxaan yeelaa iminka uu laga fikirayo oon hore loo sii dejin. Tafkiirkana waxaa dhahdaa altafkiir albidaa'i. Okay, tafkiirka saddexaad waxaa dhahdaa waa tafkiirka kaa ka sarreeya, waxay dhahdaan altafkiir alnawci. Waa tafkiirka lagu sameeyey dowladaha. War annaku ma kala adkaanayno, annaku ma kala maarmayno, maxaan yeelaa? Waxaan u baahannahay wax inteennoo dhan noo dhexeeya oon ilaashanno oonana ilaalisa. Hadihi dowla tafkiirka nawciga lagu sameeyey. Berigii hore dowladda qolaa sameynaysay, xoog dadka ku qabsanaysay, sida boqortooyada Sacuudiga, Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Oday baa qabsaday Cabdilcasiis dhahdo, dadkii uu addoomiyey, reerkiisii buu u dhiibay, ilaa maanta way xakumaan. Sacuudiga oo dhan waa sidaa, Khaliijka oo dhani, wadanada maaragtay berigii hore Yurub saabay ahaan jirtay, xataa caalamul islaami Amawiyiintii, Cabaasiyiintii saasaa jireen. Laakiin dowla alxadiisa waxaa la gaadhay dowlad sidii nebigu sameeyey dadku ay samaystaan, ilaalishadaan, dhowraan, koriyaan, kobciyaan, hareeryaha ka joogaan, iyaduna ilaalisa, kobcisa, hareeryaha ka joogta, oo manaafic mutabaadala maca dawla iyo dadku ay wada leeyihiin. Caqliyadaas waxaa dhahdaa altafkiir annawci. Dadka dhan baa intay isku yimaadiin bay shiraan, dadku kama hadlaan maanta waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay qarax, maxaan yeelnaa? Han gurmano, lacag han ururino, aan iska seexano. Haddana maanta daad baa dhacay, dhulkiibu roob baa dumi, maxaan yeelnaa? Han ururino, han yaacno. Maanta maxaa dhacay? Waxaa roob xun baa Jabuuti ka da'ay, maxaan yeelnaa? Han ururino, han yaacna, han joogsano. Haddana maanta maxaa dhacay? Hada tafkiir bidaa'i saadij, waa tafkiir caruurnimo, waa muraahaqa siyaasiya. Waxaa loo baahan yahay tafkiir nawci.
Tafkiirka saddexaadi waa kaa weeye, waa kan keenay waxaan maanta aanu haysano weyaan, ee Yurub ka jira, ee America ka jira, ee Canada ka jira, ee Australia ka jira, ee Iiraan ka jira, ee maaragtay Turkiya ka jira, ee Malaysia ka jira, ee Ciraaq maaragtay markii Sadaam laga duminayay. Maanta halkii waxaa dhan waxa keenay waxa weeyaan waa tafkiirka bidaa'iga iyo tafkiirka caqlaaniga ah amba nawciga ah. Sida afraad ee loo fikiro waxa weeyaan waa tafkiirka istraatiijiga ah. War waa istraatiijiyaddu maxay sheegaysaa? Istraatiijiyaddu saddex shay bay sheegaysaa: in la joogsado oo su'aal la isweydiiyo: maxaan nahay? Maxaan rabnaa? Maxaan hor yaalla? Maxaan nahay waa in laga jawaabo. Maxaan rabnaa waa in laga jawaabo. Maxaa ina hor yuurara oo dhibaato ana waa in laga jawaabo. Kadibna lasoo bandhigo solution, xuluul, xalal. Kadibna xalashaa la hirgeliyo iyada oo loo dhan yahay. Hadihi hiya tafkiir alistraatiiji. Waa dadka waaweyn sidaas bay sameeyaan. Sidaas buu Kissinger wuxuu dhahdaa: Maraykanka berigii hore waxaan ka shaqayn jirnay inuu kor u socdo oo adduunka o dhan qabsado. Iminka waxaan ku dadaalnaa in Maraykanka la ilaaliyo inuuna soo dhaadhicin, lianna quwado kalaa hirdinaya. Marka waa inaan awooddiisa ilaalino si uunan usoo dhaadhicin. Waa tafkiir istraatiijiya. Canada waxaa la ilaaliyaa rafaahiyada mujtamacu. Waa mujtamac la koriyey oo gaadhay darajatu rafaahiya, inay dadku gaajoon, ay hore u socdaan. Sidee loo ilaalinaya baa laga fikiraa. Waxaa laga fikiraa Israa'iil cadow badan baa inagu meersanaya, iyagu iska dhaadhiciyeen, sidee baan iyakana u duminaa, annakuna u joognaa? Iiraan waxay ka fikirtaa sidee baan u ahaanaa awood dibadda ku fida, gudahana iska ilaalisa, dhexdana is haysataa. Turkigu wuxuu ka fikirayaa sideen u noqonaa lambar aan dib loo celin karin. Waxaa laga fikiraa sidaa. Soomaalidu maxay ka fikiraysaa? Jibuuti maxay ka fikiraysaa? Tafkiir istraatiijiya ma jira? Ma jiro. Tafkiirka istraatiijiga jira waxa weyaan waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Tafkiirka istraatiijiga jira Jabuuti waxa weeyaan noo jooga, ha naga tegin, iyo maaragtay haybad la khadraay. Labadaa baa jirta Jabuuti. Idan istraatiijiyadda Jabuuti ka jirta waxa weeyaan waa istraatiijiyadaas noocaasa. Soomaalina waa noocaas. Maha istraatiijiyad waxaas. Idan waxaan u imanaa, ikhwaani fillah, su'aal baan ka jawaabaynaa. Magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiin dhammaantiin sidaad ogtihiin, Muqdisho waa magaalo taariikhi ah. Muqdisho waxay jirtaa wax ka badan 1000 sannadood. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, caasimadaha jira kuwa ugu magac dheer waa labo saddex. Muqdisho waxay leedahay political geography siyaasiya oo gaar ah. Waxa aa dhex taallaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Magaalada Muqdisho waxa ay tahay deegaan waxay ku taallaa hawadeedu uu dhadhexaad yahay oo aad u qurux badan oo nolosha naajarku ay ka hirgalayso. Muqdisho waxay ku jirtaa magaalooyinka kobaca bini aadamnimo uu si laxaadle uga socdo, fidista dhismuhuna si laxaadle maanta uga socdo. 2.5 malyuun ilaa 3 malyan oo qof baa magaalada Xamar keligeed degan. Quwad bashariya ayaa magaalada fadhida. Dad kala duwan baa degan, waa run, dad baa u badan, laakiin qabaa'il Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa magaalada soo dhistay, dhista, dhisi doonta oo deganna. Waxyaalada ay gaarka la tahay waxaa ka mid a Muqdisho kobac tacliimeed baa ka socda. Eeg dhinacaan ka eegay anigu, waxaa ka socda aqoontiibaa kordhaysa, walow kam ahaan ay kordhayso, xagga tayada maaha, tiro ahaan. Jaamacado tobana ka badan, iskuulo dhexe oonan aad u badan, iskuulo sare oo aad u badan, iskoollo hoose oo aad u badan, iskoollo gaar loo leeyahay. Waxaa u socda wax aan caadi ahayn baa ka socda Muqdisho. Waxaa ka socda dhaqaale ta'siiriya Geeska Afrika o dhan. Suuqa Bakaaraha la idhaahdo, subaxa marka la furo sarifku meeshaas iyo dhaqdhaqaaqa magaalada meesha suuqa Bakaaraha ka dhaca wuxuu ta'siiriyaa Nairobi, wuxuu ta'siiriyaa Daar es Salaam, wuxuu ta'siiriyaa Addis Ababa, wuxuu ta'siiriyaa gobolladoo dhan, wuxuu ta'siiriyaa uu raadeeyaa dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo Geeska Afrika ka jira. Marka Bakaaruhu waa suuqa anu aan idhaahdo wuxuu noqon doonaa suuqaqa Geeska Afrika amba Africa oo dhan hagi doona dhaqaalaha Geeska Afrika oo dhan. Waxa weeyaan Soomaaliya noloshiiba usoo noqonaysa, waxayna ka soo noqonaysaa dadkiibaa doonaya inay noolaadaan, raba inay noolaadaan. Okay, arrinta iyadoo ay Soomaaliya ka jirto, haddaba Magaalada Muqdisho oo sida ay wax u socdaan oo dadku ay ta'hiilul xayaat, noloshii rehabilitation ay soo samaynayaan, baa had iyo jeer ay dhacaysaa muhadidaat, waxyaala hadidaya amniga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxyaalada Muqdisho hadida amnigeega, securitygeega, maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waxyaalada Muqdisho amnigeega hadidaya, waxaa ka mid a habka ay Muqdisho u dhismayso. Waa inaan fikirna ba waa kow. Waxaa waxyaalada hadidaya ee dhibaato ku haya amniga Muqdisho waxaa ka mid a dadka siday iskugu socdaan aanan control ku hoos jirin, si caadiya loo socdo. Waa arrin hadidaysa amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Caasimadda waxyaalada hadidaya waxaa ka mida oo muhadid ku ah waxa weeyaan waa furista ay furan tahay, hadday kor tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday dhul tahayba, ay u furan tahay kulla shay. Waxyaalada hadidaya waxaa ka mid ah tacadud alwalaa'aat. Dadku waxay leeyihiin walaa'aat, abtirsiino badan. Dadku waxay amar ka qaataan Xarakatu Shabaab, waxay siiyaan cashuur, waxay siiyaan maaragtay, iyakaa dhex gala dadka nabadgelyadooda, iyaka xasiliya, iyaka ayaa hadday laba bayc busharo waaweyn isdiraan iyaka kala waa walaa bay u leeyihiin dadka qaarkood. Dadka qaarkoodna dowladday walaa u leeyihiin, dadka qaarkoodna dibadday walaa u leeyihiin oo wadano kale iyay walaa u leeyihiin. Waxa weeyaan waxaas oo dhan tacadud alintimaa'aat walwalaa'aat waa muhadid amniya, securityga, tamaasuka daakhiliga ayuu keenayaa. Marka aan rabno annaku oo ah magaaladii Muqdisho u fikirayna nabadgelyadeeda, ila waa caasimadii qawmiga ah, waxaa dhacaya in aan garanno inaan horta la imanno tafkiir aan kaga hortagayno waxaan dhacaya. Tafkiirka markaa Soomaaliya maanta yaalla waa maxay? Markaan dhegeysto idaacadaha, markaan akhriyo buugaanta, markaan akhristo istraatiijiyaadka, aan dhegeysto sida looga sheekeeyo, xataa reer galbeedku markay ka hadleen amniga Soomaaliya, in badan baan dhegeystay, in badan baan wax ka akhriyey. Waxaan akhriya, waxaa ila soo baxday in ay yaalaan afar shay oo afartuba ay qaldan yihiin. Kow, ta koowaad waxa weeyaan altafkiir alcishwaa'i lilamni, in aan marka ay amni uu xumaado uun laysku yimaado oo laga fikiro in securityga laga fikiro cashwaa'i, maaragtay, madaxtooyadu si uga fikirto, ra-iisul wasaaruhu si uga fikiro, qolada mukhaabaraadku si uga fikiraan, ciidanku si uga fikiro, booliisku si uga fikiro, qolooyinka maaragtay, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca hadduu jiraba bulshada rayidku ay si uga fikiraan, odayaasha iyo ugaasyada iyo salaadiintu si uga fikiraan, culummadu si uga fikiraan. Waa cashwaa'i, ninba see la tahay, waa tafkiir hawaa'i. Kaasi waa mid jira. Ani waxay ila tahay bay leedahay amnigu sidaa maaha, adi waxay kula tahay maaha. Amnigu wuxuu leeyahay khudad la dhigo, khudad kale oo badiila, khudad kale oo badiilul badiil la dhahdo. Saddex baa la dhigaa. Waxaa la dhigaa planning laga hortagaya amni xumada, mid labaad baa la dhigaa oo ah ka bedilaya haddii kaa uu xumaado, mid saddexaad baa la dhigaa oo dhahdo haddii labaduba xumaadaan maxaa bedilaya? A B C D baa la dhigaa. Okay, waa ta koobaad taasi. Waxaa jira tafkiir aani. Iminka maxaa dhacay? Iminkaan fikiraynaa, waa aani, iminkaan laxdadan. Waxay u bixiyeen culamada qaarkood altafkiiru laxdi lilamni, waa ka carabtoo kale. Okay, soo sheeg haddii aad ka baqdid qof qarax samaynaya, haddaa waxaa samaysay soo sheeg, waxaad eeg, waa amni laxdi ah, laxdadaabaa la ilaalinaya amniga. Taasina waxa weeyaan waa wax ku xidhan waqti. Amnigu waqti kuma xidhno. Canada qarax kama dhaco, laakiin amnigu uu soo jeedaa, dowladdu way soo jeedaa, shicibku uu soo jeedaa, dad kaniisaddu way soo jeedaa, masaajidku uu soo jeedaa. Dadka oo dhan waxay ka shaqeeyaan amniga, liannu amnigu uu khuseeyaa qof kastiba. Qof kastiba waa inuu caawa seexan karo, uu beri soo toosi karo, hawshiisa tagi karo, baskiisa raaci karo. Kullunaa mas'uuluuna can alamni, dhammaanteen waxaan mas-uul ka nahay securitygaan mas-uul ka nahay. Marka talabaad waa taa. Arrinta saxaabeen altafkiiru alinficaali, tafkiirka cadhada ku salaysan. Xamar buu qarax ka dhacay, waa la wada ooyayaa, markaa baa la dejinayaa, maxaasan loo yeelay, maxaasan loo yeelay. Hada mush tafkiir, tafkiir istraatiiji kama waa inficaali baa dhahdaa, inficaali, daahira sawtiya, systemka carabta weeyaan. Carabta inta aan islaamka iyo carabta aan ka baranay baa intaasa, lianna anagu waxaan isku laaqnaa alislaamu walcarabiya. Carabta dhaqankeygii baan qaadanay, maadaama 30 sano timir ayna siinayeen, wayna carabiyeeyeen xataa caqliyadeeni amniga ahayd. Waxay ka dhigeen systemka noocan oo kaleeta ah ee inficaaliga ah, een aan lahayn khudad iyo istraatiijiyad aan lahayn.
Waxaa dhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Carabtu waa wasaaradda ilaalisa naqaska dadka. Taa amni maaha, waan sheegi doonaa. Dadka neefsanaya xitaa way ilaalisaa, way ka daba tagtaa. Waa la waxaa dhahdaa caqliya mukhaabaraatiya dhahdaa, waa mukhaabaraadnimo, dadka la daba guro, la daba socdo. Oo tiina waa la qaatay, waa laga sheegay Xamar systemka in la qaatay, laakiin ma soconaya systemkaasi. Waxaa jira nooca afraad, atafkiiru alamni lilamni, inaa securityga looga fikiro si securityga. Arrintaasi horey baa loo diiday. Waxaa la idhahdaa beri baa shir lagu qabtay Kuwait, waxaa qabatay culummada tarbiyadda. Waxay dhahdeen: maada yuriidu atarbawiyuuna min aliclaamiyiin? Dadka education ka shaqeeya, tarbiyadda ka shaqeeya, maxay ka rabaan dadka ka shaqeeya warbaahinta? Su-aashaa waxaa ka dhalatay su-aal kale: maada yuriidu aliclaamiyuuna min atarbawiyiin? Dadka ka shaqeeya iclaamka iyo warbaahintu maxay ka rabaan tarbawiyiinta? Su-aashaa su-aal saddexaad baa ka dhashay: maada yuriidu atarbawiyuuna waliclaamiyuuna min asiyaasiyiin? Maxay ka rabaan dadka tarbiyadda ka shaqeeya iyo warbaahintu siyaasiyiinta? Su-aal afraad baa ka dhalatay: maada yuriidu aliclaamiyuuna waltarbawiyuuna walsiyaasiyuuna min alistraatiijiyiin? Maxay intuba ka rabaan culummada istraatiijicalka? Idan su-aashii maxay kusoo noqotay? Ru'ya istraatiijiya, inay jirto vision istraatiijiya oo tarbiyadda lagu dejiyo, tacliinta lagu dejiyo, dhaqaalaha lagu dejiyo, warbaahinta lagu dejiyo, siyaasadda lagu dejiyo. Ummadda aragti istraatiijiya leh ayaa najaxda. Walidaalika waxay dhahdaan alumamu alcadiima, ummadaha waaweyn, tataxadasu can alinjaazaat alcadiima, waxay ka sheekeeyaan wax soo saarka waaweyn. Saaka iyo shalay iyo daraad Turkiga waxaa looga dabaaldegayaa baabuurkii ugu horreeyey koronto ku socday sameeyaan, injaaz. Usbuuc kahor, bil kahor waxay u dabaaldegayeen inay sameeyeen markabkii ugu horreeyey barmaaiya, badda iyo biyaha isku xidhaya, bariga iyo badda ee diyaarada ka duldoosayaan. Waxay u dabaaldegayeen qablaha inay sameeyeen madfac qaaradaha ka tallaabaya. Waxay u dabaaldegayeen ka hor inay fureen madaarka adduunka ugu weyn. Waxay u dabaaldegayeen inay fureen bridgeka adduunka ugu weyn. Wax injaazaat cadiima. Alumam alcadiima tataxadasu can alinjaazaat alcadiima, walumam asagiira, ummadaha yar addaciifana, tataxadasu can alashkhaas, dadkay ka sheekeeyaan, heblaayoy, boqoradiyey, boqorkiyo kii wax ileen dadkii lacagtii waa laga haystaaye. Iminka Jabuuti oo kale inay geelaa lacagta ka qabsatay, Khadraxid baa ka qabsatay. Waa inay ooyaan say u yar u siiso, waa inay heestaan si waxay usoo sii dayso amba usoo sii dayo. Hadihi alcaqliyaat alsagiira waa in la dhahdo: kaalay hebel, hagee joogtaa? Kanadaan jooga. Kaale, waxaan ku yara dhiibanaaye, maxaa ka qaataa kaa? $3,000. Kaale, kaale, anaga waxaan ku soo yeernay oo orod sii daayo, hadhow tolana cunaha la qabto. Hadihi lumam maxaa dhahdaa addaciifa. Ikhwaanii fillah, tafkiirka shanaad ee ugu dambeeya waa maxay? Waa ka loo baahanya altafkiir ashaamil alistraatiiji yaa la dejiyaa, tafkiir shaamila oo istraatiijiya oo mafhuumka amniga lagu saleeyo. Amnigow maxaa tahay baa horta laga hadlaa. Security muxuu yahay? Securitygu ma qarax dhici waayaa? May. Qaraxu Maraykan buu ka dhacay, adduunka dowladda ugu xoog badan. Qarax baa ka dhacay culus ah. Qaraxuu ka dhici karaa magaalo walba ka dhacay, halkan ku nool ka dhacay, France buu ka dhacaa, Ingiriisku ka dhacaa qaraxu, Australia ka dhacaa qaraxu. Qaraxu waa dhici karaa, laakiin hadduu qarax ka dhaca magaalo yaroo ku taalla gobol waddan horumar gaadhay, kama dhigno waddankaasi amnigiisii halis buu galay, lianno waa arrin yaroo dhacday. Arrintaasi waa la xalin karaa. Maxaa jir? Maxaa lagu xalinayaa? Waxaa yaala mafhuum alamn ashaamil, mafhuum alamn alinsaani waxaa loo bixiyey iyaa yaala. Axbaabi fi lislaam, walaalayaal, waxa weeyaan markuu Ilaahay Suuratu Naxli kaga warramay qaryad, wuxuu yidhi: kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tii risquhaa ragadan min kulli makaanin. Intaabuu Ilahay yidhi. U fiirso, qaryatan waa hejad, waa magaalo, waa gobol, waa dowlad, waa xadaarad, waa dhul. Maxay sifaad leedahay? Aaminatan waa amn, security. Mutma'inatan waa la degan yahay, dadku way degeen, way xasileen, nin walba shaqadiisuu tagaa, iskoolkiisuu tagaa, dhakhtarkiisuu tagaa, maaragtay, miskiidkiisuu tagaa, kaniisadiisuu tagaa. Mutma'inatan ya'tiiha waxa u yimaada risquhaa, waxay u baahan yihiin dadku, ragadan, isagoo kala go' lahayn, wafratan, buuxa. Hawuu ka yimaadaa? Min kulli makaan, adduunkao dhan buu ka yimaadaa. Hadihi almafhuum Suuratu Naxli baa ka sheekeynaysa. Ilaahay markaa wuxuu ka warramay inay dadka qaarkood iska dumiyaan waxaasoo kale. Fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay had iyo jeer wuxuu israaciyaa alkhawf waljuuc, ma kala hadhaan aljuuc waalkhawf, cabsida iyo gaajada, gaajada iyo cabsidu. Allaahuma inii acuudu bika min aljuuc Fainahu bi'sa dajiic. Rasuulku Ilahay buu ka nabadgalay sala Allahu calayhi wasalam. Marka juucu isagaa keena cabsida, cabsida badanna iyadaa keenta gaajada. Wadanka dagaal ay ka dhacaan, gaaja ka dhacda. Wadanka gaaja ka jiraan, dagaalaa kusoo socda. Hada waa mucaadala caadiya jiddan. Ilaahay aayaddaa kadib wuxuu ka daba keenay: walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ilaahay wuxuu yihi wuxuu usoo diray alamni alfikri, amni alfikri. Rasuul buu usoo diray, way beeniyeen. Ilaahay markaa cadaab buu ku qaaday iyagoo dhaalimiina. Dadku intaynan helin amni siyaasiya iyo amni dhaqaale iyo amni, waa inay helaan amni fikriya, amni ideolojiya, waa inay helaan amni caqadi ah. Wahum daalimuun. Markaabuu Ilaahay yidhi: haddaad waxaa garataan, fakuluu mima razaqakum Allahu xalaalan tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Markaa cuna wuxuu Ilaahayna siiyey, uu buuxiyey, iyadoo xalaala oo macaan cuna oo tayiba, oo Ilaahayna u mahadnaqa oo nicmadda ilaaliya haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabudaya tabaaraka wa tacala. Ikhwaani fillah, ku fiicanaa ninka dhacdo 2000 markay taariikhdu ahayd, ninkii ahaan jiray madoobaa ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka ahaan jiray, secretary general ka ahaan jiray, general secretary ka ahaan jiray, secretary caam ka ahaan jiray, maaragtay, ninkaas xogayaha guud ka ahaa, wuxuu ka jeediyey khudbad Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Wuxuu sharxay waxa loo yaqaano amnu linsaani, inay bini aadamku u baahan yihiin security social. Awal waxaa jira waxa la amnu dawla, inaa dowladda la ilaaliyo xuduudeeda, hawadeeda iyo baddeeda. Waxaa markii dambe la keenay amnu lafraad, in la ilaaliyo dadka bini aadamka ah. Waxani waxaa la yidhi waxaan sax ma aha, amnigu intaa uu ka ballaaran yahay. Waa maxay amnigu? Baa amnigu waa shumuul baa waa insaani, waa in bini aadamka o dhan la ilaaliyo. Markaan istaraatiijiyad la dagaalamaysa gaajada markaan dejino, amni baan samaynay. Marka aan samaynay istaraatiijiyad jahliga la dagaalamaysa oo dadka cilmiga baraysa, amni baan samaynay. Marka aan dadka u dhisno jidad iyo dikado iyo dariiqyo la mari karo oo baabuurada iyo maaragtay adeeto nolosha binya taxtiya dowladda hoosta marka aan dhisno, isku xidhno oon samayno maaragtay shabakatu macluumaat, itisaalaat, communication, waxaan samaynay amni baan samaynay. Marka aan caafimaadka ka shaqayno oo dadka labadiiba la sameeyo, caafimaadkii ka hortagga cudurrada iyo cudurrada in la baabi'iyo, labadaba marka aan la dagaalano, waxaan samaynay maaragtay amni baan samaynay. Marka aan dadka cumrigooga laga fikiro inuu dheeraado, uu 70 iyo 75 uu gaadho, waxaan samaynay amni. Maanta 45 jir iyo 50 jir bay Soomaaliya dad ku dhintaan, wixii dee rasaastu daysaba. Alcumr almutawaqac Jabuutina 55 iyo 50 jir, rag iyo haweenku intaasay ku dhintaan. Jimciyadda Qurumaha 2015 bay soo saartay. Idan waxay taas ku tusaysaa, ikhwaani fillah, su-aashan aan ka hadlayno amni markuu ka hadlay wuxuu yihi amnigu waa baahida ugu asaasisan ee qofka bini aadamkii u baahan yahay nolosha daraaddeed. Mafhuumka amniguna waa maxay buu ihi? Waa inuu qofku ku xasilo meesha uu degan yahay, waa inuu garto inuu yahay qof meesha laga lahayn, qof meesha loo sheeganayn, qof meesha laga ceshanayn, qof meesha laga raafayn, qof meesha loo diidayn, qof meesha ku noolaan kara, qof meesha horumar gaadhsiin kara, qof meesha horumarkeega ka faa'iidaysan kara, qof meesha le, qof meeshu ay leedahay. Hadihi alcaqliya iyaa dhala itmi'naan, uu xasilaya. Marka xasilada maxay ka imanaysaa? Confiance, siqay ka imanaysaa. Siqadu waa maxay? Waa confiance, waa kalsooni. Kalsoonidu xaggay ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa wuxuu ku kalsoon yahay in ayna ku dhacayn baahi, inayna ku dhacayn gaajo, inayna ku dhacayn cabsi, inayna ku dhacayn dib u dhaca, inayna ku dhacayn cunf, argagixisnimo, in laga hor imanayn. Okay, su-aashaas Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga jawaabay, saan arkaynay Suuratu Naxl. Xadiiska nebiga cajiiba sal slam, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka man asbaxa minkum, ninka ininka iniga mida oo saaka waagu u baryo isaga oo aaminan, ya aaminan, nabad qaba, security ah. Halkuu ku nabad qabaa? Fii sirbihi, gurigiisa, fii sirbihi, deegaankiisa, fii sirbihi, waddankiisa, fii sirbihi, dowladdiisa, fii sirbihi, caalamkiisa. Dad baa halkaa gaadhsiiyey. Alcaalamu kullu waa sirb. Alinsaanu ibnu alard, alam najcal alarda kifaata axyaaan wa amwaata. Alwatan, waddanku waa halkee? Waa dhulka. Dhulkoo dhan waddankeeni wey. Haddii waddankoo dhan nabadi ka dhici weydo, okay, maalin dhaweyta diraasaan akhriyey, Algeria amba Aljazaa'ir Haddii ay ka dhacdo qarax iyo maaragtay dagaal sokeeyo, maxaa waddanka ugu horeeya ee halis galaya? Waa halkee? Waa Faransiiska. Hadduu Faransiisku halis gala, maxaa halis galaya? Yurub oo dhan. Yurub hadday halis gasho, maxaa halis galaya? Ammaanka adduunka oo dhan. Waa Aljeeriya haddii wax ka dhacdo. Idan waxaa la gaarsiiyey amnigii halka ay timi hinaankii. Rasuulku muxuu leeyahay? Man asbaxa minkum aaminan Man asbaxa minkum, ninka iniga mida ee ummadda islaamka bini aadam ka mid ah ee ku badbaada sirbigiisa, waa kow mafhuumka shaamilka amniga ee insaaniga ah ee uu Kofi Canaan ka warramaya 2000, 1400 oo sano kahor buu nebigu ina barayaa. Diintani waan haysanaa un. Mucaafan fii jasadi, alamnu sixi, caafimaadka jidhkiisuma buuxo, caafimaad qaba jidh ahaan, jidhkiisu caafimaad qabaa. Okay, xumad yar, xumad yar ayaa Jabuuti laysay kumaan boqolaal qof. Yacni haddaan been iska oro, dad konton ka badan. Maalin walba waxaa ku qoran, maxaan ku dhahdaa, maaragtay neetka waxaa ku qoran: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, heblaaye hebel baa go'day, hebel hebel baa go'ay." Maxay ku go'een? Shan, lix, toddoba qof, afar, saddex. Maxay ku go'een? Xumad. Xumaddu hagee ka imatay? Laa diraasata hunaa, diraasa ma jirto. Dhakhtaradu ma fikirayaan, lianna dhakhtaradu waxay ku fikiraan inay horta dowladdu dejiso siyaasa amniya oo laga hortagayo cudurrada. Ma jiro. Okay, problem weyn baa waddanka ka jira. Marka dadkii maxay ku waxay ku dhimanayaan? Qabuurihii baa buuxsamay. Qabuurihii la oran jiray beekaaga 12aad, beekaaduus, imtala'at can bakrati abiha 7 sano gudaheeda. 7 sano ayay qabuurihii meel qof lagu aasay ayna jirin. Annaas yamuutuun, taabuur bay ugu jiraan geerida. Ilaahay baa laynaya baa dadka laga dhaaqnaya. Ilaahay waa looga dhow yahay layntooda. Gaajaa laynaysa, cuduraa laynaya, waxaa laynayaa ya'si, murugo, waxaa laynaya calaacal, waxaa laynaya oohin, waxaa laynaysa meel ay maraan markay waayaan inay iska dhidhintaan. Haakada yamuutuun. Kitaab waxaa jira dhahdo Alcaalam Alislaami Bayna Alxirmaan Watakhalluf, caalamka islaamka ku dhex yaalla xirmaan, inay waxay cunaan bahaysan, iyo takhalluf. Okay, mushkiladda aan ka hadlayna markaas waa maxay? Waxaan ka hadlaynaa qofku laba inuu haysto, jidhkiisu inuu caafimaad qabo, waa security. Cindahu quutu yowmihi, waa inuu haysto wuxuu cunayay maalin walbaba. Hadduu haysto, rasuulku muxuu yihi? Adduunkii oo dhan baa loo keenay. Hada huwa almafhuumu shaamil lilamn. Marka dowladuhu markay fikirayaan, dhalinyaradu maxay uga mid noqonayaan Xarakatu Shabaab? Maxay u galayaan? Muxuu qofku u noqonayaa mutadarif? Saddex shay buu noqonayaa. Diraase anigu aan iminka aan wado waxaa ka mid ah, waxaa ii soo baxay qofka Soomaaliga ah waxyaalada u keena inuu noqdo mutadarif, xagjirnimada maxaa ugu wacan? Saddex shay weyaan. Kow, alxirmaan, baahida, gaajada, waxaas oo dhan waa kow. Laba, waxaa ugu wacan aljahl, cilmi la'aanta, aqoon la'aanta. Bas qofka madaxiisa laga buuxinayo laba, saddex, shan, lix aayadood, inta kale laga mamnuucayo, tafaasiirta kale loo diidayo, ra'yi qura dhegayso, aaraada kale ha maqlin, aqwaasha culimmada ha dhegaysanin, afkaarta culumada dhegaysan. Culamaa maarata waxaa dhahdaa kuwa culamaa waxaa dhahdaa dunya ee culamaa aakhira dhegayso baa laga leeyahay. Markaa waxaa baalagaari baa laga dhigaya, dhinaca faraska lagaga xidhaya laba dhanba baa laga dhigaya, meel adduun arkay ma jiro. Arrinta saddexaad waxa weeye albadaawa wadukhuul fi lqafas, badownimada. Dad iska baadiye ah oo maaragtay noloshuba ku adkayd baa waxaa ku dhacay sadamaad xadaariya, waxaa ku dhacay shok, shogag baa ku dhacay, argagax ilbaxnimo yaa ku dhacay. Waxay dowladdu waxay heleen yar oo 60kii oo madani ah, markiiba way dhacday. Tu caskari oo wararsan baa u imatay, markiiba way dhacday. Waxaa u imatay dowlad la'aan, iyadna waa lasii wareeray. Waxaa u yimiday wadaado waalan baa mar heleelay, way sii waaleen. Waxaa u yimiday maaragtay qabqablayaal, way wareeriyeen. Wareer fi wareer fi wareer. Ummaddii markaa maxaa ku dhacay? Yas. Waa isku mid inuu noolaado iyo inuu dhinto, inuu geeriyoodo iyo inuu noolaado, labadu waa u sameeyeen. Marka waxaas wuxuu abuurayaa dad wada adag oo wada mutakhalifiin ah oo raba inay wax dumiyaan. Walidaalika ayuha alikhwa, qofku intaa hadduu haysto wuu baxayaa. Marka Xamar maxaa laynaya? Qaraxyaa lagu laynaya dadkii. Maanta dadka dhintay, walaalayaal, dhalinyaro jaamicadda ku socotay macnay leedahay. Ninka intuu hub soo ururiyey laynaya meeshii baabuurku uu maaragtay Cashuuraha iyo lagu qaadayay ee kala baydhkii intuu soo joogsado ugu talagalay waktigii ay dadku dirwada ugu badnaayeen inuu qarax sameeyo. Hada tafkiir alistraatiiji litahdiid alamni, muxuu qofkaasi doonayaa? Wuxuu inoo diidan yahay inaan noolaano, wuxuu inoo diidan yahay inaan mustaqbalka aragno, wuxuu inoo diidan yahay inaan dad noqono, bal wuxuu inoo diidan yahay inaan rajo yeelano. Rajadu inaga baabinaya. Ciyaal yar oo jaamicadda Banaadir ku socda intooda ugu badan, oo bas ka buuxay, oo habla iyo inamaba leh, oo doonaya inay mustaqbal sameeyaan, hooyo iyo aabbo suuqa fadhiyo naftu ka baxdayna ay dhar yar usoo gasheen, buugaan u iibsheen, jaamacadda lacag ka bixinayaan, oo ay leeyihiin wax noqda si aan anakuna wax u noqonno. Ilmo yaroo mukhadram ah oo ka fikiraya inuu wax isku taro, qoyskiisiina wax u taro, kuwa soo socdana wax u taro, mujtamaciisana wax u taro, ilmo yaroo ka fikiraya in nolosha laga hor qaado, la qadar jabiyo oo la maaratay la qalbi jabiyo oo la jabiyo, kuwa saa ku fikiraya waa acdaa, waa cadow. Waxay cadow u yihiin waddanka iyo diinta iyo dadkaba. Marka ka hortageegu uma baahno hadal waan ka xunnahay, uma baahno waan cambaaraynayna. Wuxuu u baahan yahay in mafhuumka shaamilka la dejiyo. Arrinta cajiibka markaa waxa wey, ikhwaani fillah, xadiiskii waa kaas, qur'aankii waa kaas, waaqicii waa kaa, adduunku siduu fikiraya waa kaa. Annaka maxaa inaga dhigay dad si kale u fikira, dad aan dad markaan Soomaaliya joognana ka fikiraya un inaan noolaano, markaan Jabuuti joognana ka fikiraya inaan noolaano, Somaliland ka fikiraya inaan noolaano, oon iska noolaano un inaan ahaano? Maxaa inaga dhigay? Limaada laa nufakir? Maxaan u fikri laanahay? Limaada laa nathuur? Maxaan revolution u samayn laanahay? Laa nuriid maxaan oran? Waxaan ma rabno maxaan oran laanahay? Limaada? Su-aasha waa inaan isweydiino. Walidaalika ikhwaani fillah, waxay dhahdaan maanta culummada waaweyn ee amniga ka sheekeeya, biduuni tacliim xaqiiqi, haddayna jirin aqoon dhab ah, amni ma jiro. Aqoonta dhabtii markaa waa maxay? Waa aqoonta aan ahayn aqoonta sacabka u tumaysa qof aanan loo tumin. Dictateer hadduu qofku aqoonyahanka sacabka u tumayo, aqoonyahan ma aha. Aqoontu waa inay ku xorayso. Karl Marx wuxuu odhan jiray: macrifa qaliila tajcaluka cabdan. Ta aqoon yari waxay kaa dhigi addoon. Macrifa mutawasita tajcaluka nisfa cabdin. Macrifo aqoon dhadhaxaadana waxay kaa dhigi nus addoon ah. Macrifa xaqiiqiya tajcaluka xuran. Markaad heshid macrifo dhabana waxay kaa dhigi qof xora, qof xoray kaa dhigaysaa. Idan laabudda min atacliim. Labo, waxaa ka mid a waxyaalada qofka bini aadamka securitygiisa ricaaya sixiya, inuu qofku ka baqayn in jira ay ku dhacdo oo ay kaneeca dili karto, kaneeco amba uu dili kara, maxaan ku dhahdaa, xumadii, amba ay dili karta, maxaan ku dhahdaa, shuban yar, amba maaragtay calal taacuun, wax adduunka ka dhammaaday inuu ku dhici karo, amba sida iyo AIDS uu ku dhici karo. Waxaas qofku waa inuu ku xuroobo. Laabudda min alricaaya, waa inuu qofku haysto ilaalin caafimaad. Ma aha caafimaad, caafimaadku waa wax la yaqaano. Dhakhtarkaa tagi, iga dawa kiniin buu kuu qori. Laysa hada ricaaya, hada tusamaa cilaaj, waa lagu daweynaya. Laakiin ricaaya sixiya, in lagu ilaaliyo, ilaalin caafimaad waa inay jirto. Arrinta afaraad waxay dhahdaan waa inay jirto qofku markuu soo kaco inuu ka soo kaco guri wanaagsan, sakan kariim. May oran guri ballaadhan, may oran guri cidhiidhiyana, may oran guri qasri ah maaha. Sakan kariim, guri u qalma inuu, qaar waxay qoraan sakan laa'iq, deegaan u qalma qofku inuu gali karo, hawale lakala rag iyo haweenku kala seexan karaan, waalidkii ciyaalku kala dheeraan karaan, meel telefishin ay ku daawadaan leh, meel ay wax ku akhristaan leh. Marka waa inay haystaan. Waa waxyaalada la dagaalama amni xumada ka mid tahay. Amni baan ka sheekeynaa, been baan sheekeynaa. Waxyaalada waxaa ka mid a damaan xuriyatu tacbiir, dadku inay hadli karaan. Xuriyatu tacbiir waa inay haystaan, waa inay hadli karaan, u hadli karaan sida ay doonaan. Waxay dhahdaan waa in laga ilaaliyo qofka kale, ximaayatu linsaan min alinsaan. Qofka ku dilaya waa in laga ilaaliyo, qofka madaxa kaa qabsanaya waa in laga ilaaliyo, qofka ku xidhaya jiritaankaaga hee inaad addoon u noqotid waa in lagaa ilaaliyo. Qaanuun waa inuu jiro kaa ilaaliya dowladda. Ximaayatu linsaan min taqawuri dawla, dowladdu waraaba inay noqoto waa in dadka laga ilaaliyo. Wa ximaayatu linsaan, in insaanka laga ilaaliyo inuu dowladda dumiyo isaguna. Kullu hada yaxtaaj ila amni. Waxaa kaloo amniga ka mid ah in dadka laga ilaaliyo maxay? In laga ilaaliyo waxaa loo yaqaano attadahwur, inay burburto, inay dumaan bii'ada iyo environmentga inay dumaan. Walidaalika waxay culummadu yidhahdaan Amni marka maanta laga hadlayo, waa inuu qofku amni financier haysto, waa inuu lacag haysto, waa inuu cala alaqal koontada wax ugu jiraan, waa inuu wax la soo bixi karo, wuxuu bixin karo, wax iibsan karo, wax gadan karo. Hadduunan haysan, amni ma jiro. Caqliga inaan ka saarno amni baan samaynaa dad gaajoonaya, waa been weeyaan. Mukhaabaraad SDS da Jabuuti iyo mukhaabaraadka Xamar ka jira iyo kuwa Somaliland ka jira iyo kuwa Etoobiya ka jira laa yasnacuuna amnan maca alkhawf. Ma samayn karaan amni iyadoo ay jirto cabsi, laa yasnacuun. Marka laabudda min alamn almaali, qofku waa inuu maal ahaan wax haysto. Labo, amni qidaa'i, waa inay dadku waxay cunaan haystaan, waa inay raashin haystaan, waa inay afka wax gelin karaan, waa inay calooshooda soo tiirin karaan. Laa amna biduuni dalik. Haddii waxaa la waaya, amni ma jiro. Waxaa loo baahan yahay inay dadku haystaan security caafimaada. Maaha waraaqad been oo la sameeyo oo dadka lacag laga gooyo oo lacagtaa guryo laga dhista, maaha. Hada kalaam faariq. Laakiin waa amni sixi ah oo dadku ay haystaan. Alamni shakhsi, qofku waa inuu shakhsiyadiisu ammaan qabto. Alamni almujtamaci, mujtamac waa inuu kala ammaan qabo. Waa inay reerka qurac uu ka nabad galo reerka dhagax, reerka dhagaxna waa inuu ka nabad galo reerka dhul. Waa inay shucuubtu kala nabad galaan, waa inay dad ku noolaadaan salaam ijtimaaci, salaam bulsho waa inay ku noolaadaan. Waa inaa Aws iyo Khasraj la mideeyo, waa inaa ansaarta iyo muhaajiriinta la mideeyo, waa in la sameeyo alwatan alum, wadan hooye ah oo kullu naas yaciishuuna fiihi walahu wa macahu wa bihi, wadan dadku ay ku dhex nool yihiin, ay u nool yihiin, ay maaragtay ay dhisayaan, isaguna dhisaya, waa in la sameeyo. Kullu dalik yaxtaaj ila mafaahiimta inaan bedelo yaa loo baahan yahay. Alamni siyaasi, waxaa loo baahan yahay amniga politicalka, inay dadku axzaab samaystaan oo xisbigu wuu dhashaaye la oran waan ku ictiraafaynaa. Khaladada ugu weyn Afrika jira waa maxay? Xisbiga waxa uu leeyahay kaana waan ictiraafsanahay, kaana ma ictiraafsanin. Man acdaaka xaqu lictiraaf? Qofku markuu dhasho acte de naissance baa Jabuuti la siiyaa, waxaa la siiyaa shahaadatu lmiilaad, uu dhashay uun. Xisbigu markuu dhasho waxaad siinaysaa waraaqadii dhalmada, laakiin ma weydiinaysid maxaa u dhalatay. Waan dhashay, dastuurkaa dhalay, waan dhashay, khalaas. Marka waa inay ictiraafsiinaan dhashay. Marka adduunka lama arag xisbigaasi muxuu u dhashay ilaa adduunka saddexaad maahine. Dad baa dha Maraykanka laba xisbi baa ka jira. Maraykanka boqolaal xisbi baa ka jira, laakiin laba xisbi oo dadku ku kala xidhmeen. Waa inay jiraan boqolaal xisbi, laakiin laba baa soo akhiiran laa yasixu ila saxiix. Canada waxaa ka jira boqolaal xisbi, laakiin laba xisbi, saddex xisbi baa muhiima. Adduunku waa sidaa. Israa'iil waxaa ka jira boqolaal xisbi, laakiin afar xisbi baa xoog badan. Turkiga waxaa ka jira tobaneeye, labaataneeye xisbi, laakiin shan xisbi baa xoog badan. Hadihi alxayaat. Laakiin lama oran karo xisbiga muxuu jiraa, kaasina muxuu jiri kara. La, waxaas Africa uma ka jira. Alamnu siyaasi baa loo baahiyay, ikhwaani fillah. Haddaba walaalayaal, dadka Xamar waxaa laynayaa inii sheegayaa. Dadka Xamar waxaa laynayaa doqonnimada dowladda iyo xoolanimada dadka madaxda qabaaisha xukuma oo aanan u fikirayn waxaas, aanan ka fikirayn iyaa laynaya. Waxaa laynaya waxaa ka mid ah culummada aanan dadka ku tarbiyadeynaya ra'yi qura oon ku tarbiyadeynaya inay jiraan aaraa badan, sida kitaabka uu qoray Ibn Rushd fi lmas'alati aqwaal, aqwaasha aan soo wada bandhigayne qowlun dadka u sheegaya. Dadka waxaa laynaya, ikhwaani fillah, waxaa laynaya cadowga dibadda oo aan indhaha ka qabsan karin, oo Imaaraadka ugu horeeyo, kii doonay ha doono, kii diiday ha diido, kuwaasaa laynaya. Dadka waxaa laynaya cadowga istraatiijiga ee ummadda Soomaaliyeed. Dadka waxaa laynaya xumadda Jabuuti ka jirta. Waxaa keenaya waxa weeyaan jaahilnimada aqoonta cilmiyeed, aqoonta dhaqaale, aqoonta siyaasadeed ee waxaas oo dhan ka jirta. Waxaas oo dhan baa dadka laynaya, ikhwaani fillah. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa laba shay oo quraata ayaa la rabaa. Shayga ugu horreeya waxa weeyaan alxuriya, dadku inay xuroobaan. Shayga la rabaad ee la rabaa waxa weeyaan in aa la sameeyo barnaamij loo dhan yahay oo aan dowlad ku xidhnayn, oon mucaarad ku xidhnayn, oo shacbi weynuhu uu leeyahay oo istraatiijikala. Inta laga helayo waxaan ku jiraynaa xalaqada mufriqa ah ee aan dhammaanayn, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan naga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.